Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta Kashka iyo dhalinyarada quruxda badan ee ku xiran channelkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe-kana waa inuu muhiim. Caawa hadda waxaan rabnaa laba qof, hal qofaa prank ku sameyn rabnaa. Yaa ila sameyn rabo? Geeskii qof fadhiyo ma lahan, laakiinse waxaa ila sameyn rabto Walax Walax, waa taqaaniin. Waxaana prank ku sameyn rabnaa gabadha aa wada taqaanaan ee Natasha Garwala ku sameyn rabnaa. Natasha rabnaa in aan ka osiino. Aniga Walax Walax waa soo wada hadalnay intaan hadda aan kaamirada horteeda imaanin. Waxaan ku wada hadalnay in aan soo waco ee gabadhaas waxa aan dhaho ayadan ila jibiso. Waxaan rabnaa inaan waco Natasha, kadibna aan dhaho: "Walaalay macaanay, maadan qof weyn ahayn, wiil walaalkaaga ahay, maxay tahay in aad banaanada waxyaaba been iiga sheegtid oo ay dhahda Kashka uu jecel yahay, saas waaye ah iyo waxaasaan dhahaa?" Kadib waa oga waxay dheheen marka Natasha masaakiima, waxay dheheen: "Abuu, maxaan dhacay ani maasas?" Markaa ku adkeeyo, waxa ugu habboon ay dhihi doonto aan ogaa waxay tahay: "La imow markhaati." Waxaas la imow markhaatiga waa ii diyaarsiyan, waa Walax Walaxaan lasoo heshiiyo oo aan dhihi rabaa to callka soo saar WhatsAppka. Waxaan dhihi rabaa: "Waa tiraa Walax Walax Walaxay hayay warkaas, macnaha yaa ku dhahay?" Natasha ay dhahday. Waxay dhici doonaa idinka arki doona, idiga hor dhicin. Hadda waxaa wacaa, maxaa la dhahaa, sheeg, Natasha wacaa si micnaha ii sheeg aan gudaha ugu galno. Waayahay, waa arki doonaa insha Allah inay naga qabataan rajeyn doonaa insha Allah. Ilahay waxaa waa noo toosiyo. Kole waxaa waa ka usii rabaa qoftaas, waa wari hooyadeeda u saaran wataas ah Natasha. Natasha, ay waran?
Fiican buu, see tahay?
Oo fiican ee xaaladaada maxaa haysaa?
Waa wanaagsan buu macaan.
Yaa ku arkaba maalmaha waa lagu waaye, saas maa walaalkaa ku ah walaale?
Abuu, waa iska caajisnaa wallaahi, ma ciidin xataa ma arkino.
Caajiskaana la yaabanahay, ma qubaysatid? Qof weyna Ilahay kaa dhigay.
Anin baa gurigeena waa biyo la'aan.
Wallahi horta caawa qosol qosol iyo wax ma jiro, laakiin aniga naftarkeyga xitaa waxaa waaye waa awal maalmahan kusoo qabanayn, waa mashquulsanaa, laakiin arrimaha iska jiro walaale macaaney oo dhankaaga ah.
Aniya?
Ah.
Kheyr sheega bro.
Maya, waa waxyaaba iska jijiro, laakiin ma habboona micnaha ay sheeg inaan waqti xaadirkan aan micnaha soo gudbiyo, laakiinse inaan kusoo waca aada ugu faraxsanahay.
Macnaha soo gudbiye iyo kusoo bixi iyo maxaa la dhahaa wadada kusoo dhaca wixii jira ii sheeg. Maa rabtaa inaa kaa caawiyo? Problem maa jiro? Maxaa qaldan?
Horta wax micnaha caawinaad waqti xaadirkana ma jirto, laakiinse arrinaa dhankaaga i kaa soo gashay oo aanan walaalay macaaney aanan kaafilaynin inay dhankaaga micnaha ay sheeg ka timaado.
Aniya haddana?
Haa abaa, haa, dhankaaga.
Ay.
Marka hadda waxaa waaye waa miis dhihina Natasha waxaas ku dhaqaaqi doonto. Wiil walaalkaa ahay, wiil walaalkaa maanta shay kusoo dhaweystay, walaaltinimona ka dhexeyso ay soo dhaweysatay, laakiinse misdhehina Natasha sidaas u dhaqmi doonto micnaha ama sameyn doonto.
Walaalo macaan, shaydaanka iska naar. Horta maxaa la dhahay, bil-aadanaa lay horta qalad waa la geli karaa, laakiin anisaa wadkeyga uba inaa qof bil-aadana dhibaynin ama dulminaynin, maxaa jira?
Waa aaminsan tahay, sax, waa aniga saasaa kaa aaminsanahay, laakiin si kastaba ha ahaato misdhehaynin inta Natashaa baxda maanta gabar adigana asxaabtaada ah, ayadana asxaab leh, inta u tagtay ee dhihi doonto ninka Kashkaa saas waaye. Weliba ereygii ugu daran oo ii keentay caawa walaalay inaan ku soo waco igu kalifta waxay tahay, abaayo, inaad dhahda ninka Kashka ahaa aniga micnaha ii sheeg.
Horta hal mar sug, sug, sug. Aan dhagool mi aboo macaan, dhagaa igula hadlayso waa maqlaya. Qaylada jooji, si tartiiba dad waaweyn aa u wada hadalna, maxaa?
Hay, raali noqo.
Muusaa isdeji.
Ay, raali noqo abaayo, raali noqo. Laakiinse waxa iga xanaajinaya abaayo ah taas, waxa iga xanaajinaya waxay tahay, mataqaanaa, waxaana kaafilaynin inaa igu samayso walaashay, laakiin ma kaafilaynin taasani.
Cabdullaahi buu macaan, horta waxa qofka horta bilaadanka inuu isku kalsoon yahay ka horeysa, ma og tahay? Kow horta waxa ku dhahay isaa nasteexo saasa igu tiri, hebelaan i dhahay idheh, fahmaysaa? Mida kale anisaa wadkayga uhuba aa kugu celinaya hadda shaksi bilaaadanan inaad dulminin. Mida kale dhaqanba umaba liiba ruux intaa u tagay hebel hebel asaan dhahay iyo hebel hebel asaan ah iyo hebel hebel kan ah, maxaa igelinaa processkaas?
Hadda
Maxaa kaa suubiyey? Ii sheega, buu macaano.
Abaayo, horta war badan haama buuxshay. Waxaa iga sameysay hadala aan kaafilina qof micnaha oo asxaabtaada ana asxaabteeda ah oo dhahday. Sidoo kalena hal qof ma ahan, akhyaar badanna way jiraan. Caawa wax walbo xataa waa keenaa. Aniga aa iga sheegtay, aniga aa iga sheegtay. Marka waxaana dhahday micnaha Kashka aniga wuu jecel yahay, Kashka ii sheeg, micnaha ii sheeg, macnaha zaaid u jecel yahay, saas waaye. Walaal, ani wiil walaalkaa intee kaa intee macnaha jecel maxaan mabana dhex mari karo. Wiil walaalkaa ahay, adna gabar walaashayaa tahay. Maxaa keena arrintaas?
Ani maa dhahe buu muwaalanta ad anise u dhahaa Cabdullaahi Kashko, maxaa kaa qaldan buu? Caawa masoo cabtay wah.
Hadda abaayo, micnaha ii sheeg, wax waxaa waaye ii sheeg oo micnaha la hubo.
Waxaas Mana la imaan qof bila'aadanan intaa ula taga ruux bila'aadana wuu ijeclaaday see u dhahaa. Mida kale, haddayba dhacdo xataa lacalla, Ilaahay maba keenin mana keenaye, intaa ruux u taga see ku dhahaa hebelaa ijecel? Maxaa jacaylkaaga iyo ani wixii shakhsiyadeeda maxaa ruux kale ka gala?
Waa sax, waa maya, hadal waaye, laakiinse hal qof ma ahan, laba qof ma ahan. Ani horta wax runta le, wax runta kuu sheegay abaayo, xataa ani markhaati u haystaa miskaas. Weligii wax maan kugu qabsada abaayo? Weligii ani wax maan kugu qabsada? Waa ogta, ani markhaati aa kugu haystaa abaayo macaanina warkaas idhahde.
Ay Cabdullaahi, waa kuu sheegay buu macan, ani dhagool ma ihi, dad waaweynaa noo caqli le. Okay, caqliga ugu soo wacday, damiirka ugu soo wacday waa kugu jiraa. Codkaa kor ha iigu qaadin, tartiib iila hadal.
Abaayo, hadda dhegeysahe, macnaha inaa kor u qaado.
Qaylinin, excuse me, I know ani waxaa ku leeyahay ma samayn. Dadka aad leedahay waa u sheegtay iila imow, maxaa?
Abaayo, codkay korna u qeyb waxay tahay micnaha wax aan fiicneena igu samaysa abaayo.
Mabo ani waxaa adi waxaa aaminsantahay inaa kugu sameey, anigana waxaa ku leeyahay ma samayn.
Okay.
Dadkaa ku dhaha warkaas ula tegin ii keen, aan dad maba sheekeysano qof bil'aan weligeen intaa meel taga kale maba sheekeysano. Cabdullaahi asaan iyo hebel asaane. Ani jacaylkaygii dadkaa rabay, dadkii rabo ka gala, dadka kale ana ula tegaya.
Okay, hadda waa subtaa soo maahan inaadan micnaha ii sheeg aadan qof wax u sheegin?
Xanuunsanaya, iga qaylisiinin please.
Hadda waa isubtaa soo maahan inaad warkaas aadan dhihin?
Waa hubaa, ma ahee, 100% hubaa.
Okay, sug, sug, marka ii sug, aniga taleefonkeyga sug. Waxaa ku dhahday dhaanteeya iyo walax walaxa ku dhahday. Hadda waxaa heli karaa walax walax inaan waco, aan koolka soo saaro. Diyaar muutana koolka soo saaro?
Soo saaraa tiriye, asal dhaantay laftirkiisa xataa soo qabo, maxaa?
Waa keenaa dhaantey, dhaantey waa keenaa. Laakiin sug horta, walax walax aan waco. Walax walax.
Laakiin dad been isku soo bahaysta haddaad tihiin, aniga iga qaylisiinin, wallahi billahi tallahi, serious ah.
Abaa, abaa, weligay ma waxaasaan kula imaaday?
Maya wallahi abow, adduunka waxaa ugu nacbay hebelaa dhahay heblaaya sandi hebla. Adduunka wallahi ani sheeka naageedkaas ma jecla abow. Nin ragu Ilaahay kaa dhig, maxaa kaa qaldan?
Taas waa ogahay walaashii, horta niraga Ilaahay ka dhigay, laakiin dhibka jiraa waxay tahay arrintaas waa dhahday, waa dhahday.
Dee ma dhihin, ma dhihin.
Fiiri.
Dee ma dhihin.
Fiiri, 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 horta aad dhex gale labadiina maxaa la qiimaysiin?
Dante, Excuse me abo.
Horta Horta suga, suga.
Maxaa?
Labadiina aad dhexgal, aad kala dhexgale. Horta waxaa ku weydiinaa, Kashkow, wax weyn ma ahan gabadhan hadda haddii dhahda xataa Kashka jecel, hadday dhahda xataa hadda wax weyn ma
See ii dhihi kartaa?
Ma dhihin dee, oo horta Kashka bo waa ku xishmaynaya inaa i respect garaysid isku day, okay? Ka hadalkaaga ka xaqaylinin, aniga waa kula hadlaysa, tartiib ilaada.
Maya,
Ante ma dhihina bo, mana dhihi karo.
Maya.
Ani Kashka maanta meel walba intaa soo saartaa walaalkii macaan ku leeyahay see waxaas iiga suurtooda ani.
Maya. Maya, walaaltinimada marmarka qaar waxay isku bedeli kartaa dareen jaceylkiisa wato.
Maba dhicin, mana dhacayso, anaaba hadda kulaba mana dhihin.
Horta aniga hadda
Ante ani maa ku dhahay qasaya maxay Cabdullaahi iyo Kashkaas aan maxay?
Maya, dhowr mar fariimo waxaa jira oo adiga si sirbeeb camal ay dhahdaa jiro, ma fahantay? Laakiin
Ogayo go'ayo, astaqfirullah, oo qof weyn aa tahay.
Maya, ani gabar walaashi aa tahay, horta aniga respect ku hayaa, laakiin qofka
Ani qofkaa u baahanahay dad ma usoo maraya, haddaa ruuxu u baahanahay waa u sheegaya, ama ha isiida ama ha yeelo, laakiin Cabdullaahi waa walaalka, adina kuulama imaan. Dhaantee fiiriya, fidnada iyo dulankaa wadiin joojiya.
Maya.
Abaayo, wax dhibaa ka hadlaynaa. Fiiri, qofta wax ma ogola dhaantay.
Kashka gabadha aniga hal maray dhahdaa ku dhahay, gabadh maxaa u sheegay?
Warkaas
Hal maray dhahdaa.
Okay, si
Wallahi bilaahi taleefonkayga waa jaranaya wiilkan mar dambe hadduu qelo. Cabdiqasaa waa kuu sheegaya, waxaa ku yiri bow macaan, waa wada xaaltamayna, waa wada hadlaynaa, laakiin si tartiib iila hadal, ha qaylinin.
Okay, waa ogolahay, laakiinse Hadda dhaantay soomaan qofkan ku dhahaya hadda ii sheeg, macnaha waa i dhahday.
Hal maray dhahday, maalin hore tee daraada ahayd.
Hal mar hadday adig ku dhahday, qof walba way dhihi kartaa.
Maya, caadi waa gabadha haddii ku gabadha dii gabar horta.
Abuu, ma dhihin wax caadiya ma jirto. Buu macaan, ma dhihin wallaahi bilaahi tallaahi inaa ku dhihin. Haddaa kuu sheegaya, maxaa idinka qaldan? Kuma dhihin abuu macaan, wallaahi da inaa ku dhihin mana ku dhahay haddaa i jeceshahay.
Ani waxaa la yaabanahay Nataasha horta gabar qalbi wanaagsan, gabar fiican waa, laakiin ani waa ku jecla goormay ceeb noqota? Ani taasaa la yaabanahay.
Abo, ceeb ma aha, wiilka waa walaalkay, ma fahmaysaa? Laakiin jacaylka sida qaabka daranaa u wadi idinkaa ceeb ka dhigaya, maxaa?
Maya, waa jeclaan karta.
Cabdullaahi buu macaan.
Dhegeyso, maya.
Ku jeclaan
Waa jeclaan kartaa, laakiin ma ahan inaa meelahaas aadid ma ahan, inaa meelahaas aadid ma meelaha dadka hortooda ugu sheegtid.
Fariinta hadda ku akrinaa, fariinta hadda ku akrinaa.
Fariin.
Fariinta.
Abuu fiir, haddaa igu kaftamaysaan ama igu dheelaysaan, wallahi waa kula abuu, wallahi waa xanuunsanahay.
May gabadha animi aaminaysan oo Kashka mideeda kaleeto, kashka adi animi aaminaysid, laakiin adi waay wax walax wax walax waaye.
Ma wax dhabaa ka hadlaya, wax dhabaa ka hadlaya. Ha, maya, walax walax taleefonka waa wucuyaa.
Okay, hal midaa ku weydiina, lacala waaba dhahayba kasoo qaad, problemka ugu weyn ee ku haysta maxay tahay, abuu?
Ani adiga wax nagama dhexeysa, ii dhihi kartaa? Ma ii dhihi kartid, ma ii dhihi kartid. Waa qaylina, anaa afkeyga iskale, waa qaylina, afkeena iskale.
Tahay, oh, excuse me, ani kuma dhihin baa ku yiri, haddaana kuley kumana jecli, kumana rabo, imana rabtid, maxaa iskaa galma?
Ani adiba wuu ku raba, laakiinse Natasha, see ii dhihi kartaa ani waa meelaha u dhehe, see ii dhihi kartaa?
Rabnaba, ismana rabi karno. War kuma dhihin ani, dadka sheegaysa la imow, intaa dadka la imaanaysid qaylinaysid ana soo wacan, edab darantahe.
Ana soo waca maaha, mar dambe saas ay dhihin, qof weynaa tahay, Ilaahay baa ii sheeg. Aniga adigana waxaa waa ima baahno, kuma baahan, laakiin meelaha la wareegeysa jooji, jooji warkaa meelaha la wareegeysa. Waa jirtay, waa jirta, laakiinse walax walax aa taleefonka naga qaban weysay, walax walax aa taleefonka naga qaban la. Wow, waa xanaaqdo wallah, meesha ugu dambeysa ka gaartay.
Serious waa gabadha ka gaara.
Serious waaye, laakiin ilaa wacna ani taleefonka ma qabat walaale, walax walaxey.
Hadda ku celi, ku celi.
War qof xun no, qof waalana tada soo saara, qofta dhagaha ka gal.
Qofta dhigaa gal hal mar, anaa ku caddeeyey, kusii caddeey.
Haye, haye, si hadda Natasha aan ku celinaynaa, macnaha waxaan ka dhigaa ii sheeg yaa raaligelinaa ka dhigaa. Waa waray, waa xanaq, way igu dimisay, igu dimisay, igu dimisay, way igu dimisay, waa ku Waa ku celina, waa ku celina.
Ku celi, ku celi, ku celi. Dhowr jeer ku celi Ilaa.
Ilaa waa qabataa rabbiyow.
Ani abuu wadaa qaylinaysid, aniga ilaha hadlin, idhaaf.
Okay, tartiibaa kula hadlaa, arrinteyda inaan meel ku ogaadaan rabaa aniga.
Adi kaska ma lagu jeclaa jirin miyaa? Gabadha hal maray waa ku jeclaa hadday dhahda, xataa annaga noo sheegata, adigoo ku awoodi weysa inay ku sheegatay, maxaa la qaylinay kashkow?
Ma ii sheegan karta qaylada jooja, ma ii sheegan karta aniga walaalkeeda ahay, waxaas meelaha wareeji karto waa tan.
Ay, amarki hay abuu, anaaba kulaba walaalkay hata anaaba.
Okay. Natasha, hal mar sug.
Jecel meel walba ula tagaa.
Haye, sug, hadda koolka walax walaxaan soo saaray, saa ujeedid. Saaxiibta saaxiibana waa tidi, anigana gabadhaan sawar gabar walaashay waaye, walaalay macaaney, inaa anig kala garbaxnaa jirto. Walax walax abay soo dhawo horta, waana ka xumahay adoo ogeyn inaan kusoo waco. Waa iska mashquulsanta saa dareemayo.
Walaalo, maxaa waaye qeeladan socdo?
Horta raali noqo, qeeladan waxay tahay.
Dadka dhana i gariiraayaba, beenta sheegaysiin.
Xaalad seef miya?
Xaaladda seef waay, walax walax. Walaalay macaaney, inaa arrinaa rabnaa inaan kala baxno. Natasha, maalin dhaweed marka ani aad wada hadlayna, Natasha walaalay macaaney, micnaha inay dhehays meelaha ay kugu dhahda ma jirtaa arrin Cabdullaahi Kashka ay jecel arrimo noocaasi, adoo Ilaahay ka baqaay?
Inuu dhaqan xumadaas ma ila imaad.
Maya, maya, caadi ku weydiinaya, waa kaftan maaha, walax walax.
Adiga xaalad seef.
Arrintaas ma jirtaa?
Walax walax abaaya, haddaa ku dhahay, Ilaahay kugu og yahay, ha qarinin, waa ku barya, please.
Walaalayaal, runta ma isku sheegna, Nataashaaye waa ay dhahday arrinkaas.
Ogayo abayo, astaqfirullah.
Waa kaasaa, animi aaminaysid, animi aaminaysid, aamini waay. Kaskow, animi aaminaysid, anoo saaxiibkaa aamin lahaa, say aaminaysaa?
Abo, ani idinka life dood ah isku soo dhibnay, ani idinka waa isfahansana. Hadhow haddaa dhiisin gadaal baraanka waa been, waa kaftan, waa hebel, waay, ani ha idhibina, wallahi waa xanuunsanay abuu macaano.
Fiiri qosolka. Okay, hamar sug, walax walax, qosolka kafta iska dhaatid. Natasha, warka waa kaasaa lagugu cadeeyay laba qof. Walaalay macaanay, arrintaas ka waran.
Walax walax, waa idab daranta baay macan. Ani waxaa ku dhihi, ani adin inaa wax yacni oo personal ama wax shaqaynaa ka wada hadalna ma ogiye. Ani adima waxaa isugu imaanaa sheekadad leeyahay hebel asaan dhaha.
Maya, the blame iskugu imaadnan badanaa waxaa ka hadalnaa wax oo shaqsiyadeena mise wax oo business eh, laakiinse habeen ma xasuusataa war maalin hore before ciida ahayd xataa mar ay dhehaysa walaale.
Ani iyo adi Ramadaanka kow kow.
Qosol Jeclaa mii dhahay.
Astaqfirullah. Wallah, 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 waxaa idinka qaldan. Ani goormaan ku dhahay Cabdullaahi Hasaan iyo Cabdullahi horta maxaa isu kaaya keenaya?
Waxaa dhahday sisterey, Ninkaas tumin tumina isla nahnay, marka waa isla caateysana, adduunka nin caata uu jeclaa dhahday, marka
Excuse me. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Laakiin warka saxda sidaas waa intaan.
Marka
Adi nin cad.
Okay, walax walax abaa.
Waa edeb darantaa, beenay sheekaysaa, dad waaweyn Saddex tuugo.
Sug. Walax walaxay, walax walaxay, abba hal mar sug. Ani waxay dhahday ani walax walaxay, walax walaxay, ani hal mar arrin kale igu darta, laakiin ani arrintaa caatada gadaal iga soo gaarto haddaa maqlooya. Ani ma ii sheegin, waa igala xishootaa u malaynaa, laakiin dhib male. Anyway, gabdhaha ay ka wax kala qabsanin.
Wallahi inaa waxaas idin dhihin maxaa.
Haysta, laakiin faataalnimadaas iyo qosolkaasay ku raacday faham.
Walax walax, fiiri, waa edeb darantaa baa, waa ii gafoosayaa. Ani nina kuulama imaanin, nina hadalkiisa igu ma is kulama imaanin. Dhaantay midda kale, marka adig kuu sheekeynaya ama qofkaa rabo ku jecla, adima naag warka iga dhegaystaa horta, maxaa faarayga kusoo gelinaya?
Sug marka, sug.
Total Adiga bilaada.
Okay, Natasha, aniga adiga weligay alle wax kale kama wada hadlin, laakiin qodobkaas adaa ila yimaado, ani iga sheekey maa ku dhan, ninaa jecesha iga sheekey maa ku dhani. Adiga war bandida, Natasha, war bandida.
Waxaa raba see kuu Warka ku qarsanaya.
Inaa war badan tahay. Natasha.
Cabdullaahi, aflagaadeynin, ay aflagaadeynin ani.
Abbaa, inaa war badan tahay dadkii dhana u sheekeynay.
Ani ii sheeg.
Wax aanan ku dhihin hadda kadibna ha ila imaanin, beena ha iga sheegin, walaale macaane, waa war badan tahay.
Isma rabna, kumana rabo edeb.
Waana ku dibiyey, waana ku dibiyey, waa aada war badan tahay Natasha. Okay, ana wallahi billahi tala waa iga qosol siiyey wallahi. Haddaa wada wacaa baa arkaa, bal ii sheeg waxaa dhahaa walaale prank waaye. Ha, wallahi waa qosol, wallahi been ma fiicne, Natasha.
Wallahi hadaa kuu malaynay saddexdiinaba inaa saantiin, Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay inaa midkiina salaanta ka qaadaleen. Haddana saa u wada dhaqma, Cabdullaahi o Ilaaha idinka wada weyn, mar dambena ima soo wacan kartaa imana.
Horta kaale hal mar, hal mar kaale. Horta hal wax iga dhigis hal mar. Natasha waa igu jirta koolka, way xanaaqsan tahay because hadda waqtiga qaadanaya, raali geli, raali geli, waqtiga qaadane. Laakiin anyway, waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Natasha anaa si kale u raali gelin doono inaan Natasha ka xanaajiyo waa idinka dartiina. Wallahi billahi talaa caawsa serious ay uga xanaajinay, dhib ma lahan. Kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Natasha waa sii waca haddaba idin salaama. Tarjanta meeqa waay?